CFGs Community Health. Maanta meeshan loogu yeeray, waxaana loogu yeeray inaan dadka wacyigelino, waana soo wacyigelinay. 5 beri aan xaafadooyinka soconnay. Xaflad aad u wanaagsan oo aad u ballaaranaa la sameeyey. Nin walbaa imaaday, daawooyin walbaa la helay, dhinaca indhaha, dhinaca kiliyaha, pressureka, wax walbo. Maasha Allah, mudahanadeheena countyga Nadiif Jaamaca imaaday oon xafladda furay. Waan ku mahadinaynaa, insha Allah. Ilaahay baa nala garab galay. Haddana waqtigii gabagabadaan taagannahay. Soo maasha Allah, si xaraga leh ku dhacday. Waan u hambaliyeynaynaa wixii noo keenay iyo wixii na soo wacyigeliyey daawooyinkan.
Waa Caday Maxamed Xuseen, waa anoo community health ah. Mudanaha daawada noo kale aad baa ugu mahad celinayna dadweynaha Gaarisa kudi wixii jirana, wixii lacag haysano daawada iibsan karin dhammaan heleen. Wallaahi bilaahi talaan, shukran baan leenahay. Xafladda xaflad ka qiimo badan malaha maanta.
Saddexaan waa Basiir Shaafi Gaas. Maanta waxaan ka soo qayb galay isbitaalka weyn oo dawooyin lagu qaybinayo oo dhammaan baadhitaano guud iyo kuwo gaaraba la sameynayo. Baadhitaanada dee dadkao dhan baa loo sameeyey dhammaan. Hadda dadkan hadda intan inka badan baa baxday. Marka aad baan ugu mahad celinayaa bahda Safaricom oo customerkeeda aan ka mid nahay iyo macaamiisheeda. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan. Dee meeshan duco badan baa ka dhacay. Ummadda masaakiinta aad iyo aad bay ugu gurmadeen, aad iyo aadna way mahad.
Kwa majina naitwa Juliet Atieno Kesita, a nurse from St. John's Ambulance, tukishirikiana na CHVs na Zuri na madaktari wa PGH level 5 Referral Garissa. Tunashukuru sana kwa hii huduma ambayo mmetuletea siku ya leo. Kufikia sasa tumeshughulikia gari nini, karibu Garissa mzima. Tunashukuru na tuliingia hapa 5 na tunatarajia tutatoka almost huko 7 nikielekea, kwa sababu lazima tupatiane huduma kwanza, hatuwezi wacha, na Wakenya wanafurahia sana jinsi hiyo huduma ambayo nini tunatoa kwa community.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxbuub Xasan Maxamed. Xafladdan quruxda badan ee maanta aan ugu talagalnay bulshada weynta Gaaris ku nool in aan ku caawinno, waxaa noo hirgelisay M-Pesa iyadoo kaashanayso Zuri. Meeshan ayaa waxaa lagu samaynayaa maanta horumar caafimaad oo hadduu Ilaahay ku idmaayo heer laga soo bilaabo ilaa iyo xanuunada u yar ilaa iyo kuwa ugu weyn. Waxaa ka mid ah sida kansarka, hadduu Ilahay ku idmaayo fistulaga oo Soomaalida u taqaano iskuwa xanuunada weyn, isku furanka, xanuunada waaweyn iyo maaragtay kuwa iska dabiiga yar ah. Meesha waxaa ku sugan dhakhaatiir heer sare ah oo dalka dibaddiisa iyo kuwa dalka joogeenba ah. Sidoo kale waxaa joogta qaybta indhaha oo Lions Eyesight ah oo lagu talagalay in ay indhahaasi fiiriyaan oo xarunta ku sugan. Sidoo kale waxaana soo booqdeen, hadduu Ilahay ku idmaayo, governorka iyo wafdi uu wato. Xafladdan maanta si qurux badan bay nagu qaybsantay.
Magacayga maxaa la dhahaa Saal Cabdi Cabdille. Maxaan ka imaadee Bula Madiina. Maxaan yahay community health workers. Aad iyo aad baan ugu farxinaya, ugu mahad celinayaa Safaricom marshuucay u qabatay dadweynaha reer Gaaris, waayo dad badan baa aad iyo aad uga faa'iidaystay oo awoodi karin inay aadaan isbitaalaha weyn ee ku arkaan dhakhtariinta lacag, waayo daawo free baa la hele. Maxaa la helay? Daawo free ah oo dadka lagu la siinayo. Dad qof qodaal waxay tahay cuduradooda oo kii kale oo isbitaalka dhakhtarka markay arkaan, dhakhtarka 3000 buu dhihi. Kii kale oo masaakiime ah oo awoodi karin inay isbitaalla aadaan weyn oo ay xanuunkooda qarsaayaan, iyo dad qaar oo xanuunaha qarsanayo oo kii kale. Ana saan buu aan u nahno community health workers, bulshada ayaan dhex galnaa oo fikirnaa. Dad badan baan keennay oo maanta xanuunka qarsanaya, sida cudurka la yidhaha fistula oo isku go' ah oo bilcaanta ah, badi way qarsadaan. Soo waxa garatamo. Laakiin anaka bulshada community health workers markaan nahno, gudaha ku dhex jirnaa, bulshadaan ku dhex jirnaa, way noo sheegaan, anakana waan ka caawinaa. In badan baan daaweyn oo kii kale Ilaah ajira naga siiyee. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maxaa kaloo u mahad celinayaa duqa magaalada, mudane Nadiif Jaamac, oo asagana oo noo imaado qayb libaax ka qaatay.